Xaafadiina uu joogayo buu yidhi, halkaygii baan ka shaahinayaa buu yidhi. Laakiinse xilka hadday igu dhahaan Samaroon iskaga tago, waan iska casilaya.
War waxaas waa War waxaas War waxaas waa afgobaadsi.
Sidaad u aragtaa markaa?
Xoolihiinuu rabaa inuu ku dhaco, uu ku qaatuu rabaa. Waxaas waa afgobaadsi. Ninkani gobol buu socdaa, mixnad buu u tegay Jabuuti.
Soo gaabi, Soo gaabi.
Waan soo gaabanayaa. Mixnad buu Jabuuti u tegey, Soomaaliyu la kulmay. Wuxuu u socdaa ninkani baarlamaanka Soomaaliya. Ninkani waa mixnad, gobolkana mixnad buu joogaa. Markaa gobolkiisii ha tago. Midda labaad ka hal midna waan saxayaa: dadka Gadabuursiga iyo Saaqa cadaawadi kama dhaxayso. Adar ninba meel buu degan yahay. Dagaalkan iyo boqolaal baa inaga dhiman iyo budhuba, waxaas waa sheeko. Anu Hargeysa kuugu iman maayo, adna Boorama hadday iigu iman. Haddaa aduu Boorama iigu timaado, adeer, carruurtaada adigaa laayay. Anu kuma imaado, waxba kuguma darsado, xabad kula soo donan maayo, ku dulmi maayo, horumarkaaga kama xumi, eriboodkaaga kama xumi, dekadaada kama xumi. 30 sanaad maxaabsanaysa kuguma haysto, cashuur kaama rabo, xisaab kaama rabo. Laakiin inankaagu yuuna imanin. Hadduu laakiin ii yimaado, adeer, inankaaga adigaa dilay, hooyadaana adigaa agoon ka dhigay. Waan ka baxay.
Waan gartay, waay. Ku soo dhawoweyn Dhoolay, Dhool, Dhoolay, soo dhawow. Dhoolay, Dhoolay, Dhool ma joogto?
Waan joogaa walaal, waa mahadsan.
Waay. Bal muur yaro gal, codkaagaaba igu soo noqnoqonaya. Waa WhatsApp baa ku jirtaa? WhatsApp haddaad ku jirto, kor u tuur WhatsApp. Ah, programka WhatsApp baa codka kuu soo celinaya. Haddii aad ku WhatsApp ku jirtay marka hore, kor u tuur. Waaye, ma joogaa Cawdani? Wiil Hoog, Wiil Hoog ma jooga? Wiil Hoog.
Haa, waan joogaa, maanaa loo masaa.
Ninkaa intaa u dhiibay su'aal weydiiyey Culuw.
Ninka ninkaa ugu hooseeya.
Ha, Culuw baan su'aal weydiinaya.
Waay.
Laan dheere, ninkaa ugu dambeeyey.
Waay, ku soo
Ah, waxaan ku weydiiyey, Laan Dheere, aduu nin reer Awdal State baatay. Waxaa jira dad kaloo kula qabiilo Awdal State ka soo jeeda oo dee reer Nuur leh oo reer Dudub leh oo qabiil kasta leh, kuwa iyagu ku qanacsan Somaliland ee systemkii askartii ku jira ee xilalka ka haya ee le anagu la Somaliland baan ka tirsanoo Boormay ka shaqaynaysaa. Haddaba fiirso, waana kula mid, waa kula qabiil, waa majority buu wataa qabiilkaaga ah oo cod shacab buu wataa. Kuwa iyaga saad ula tacaamulaysaa? Anigu haddaad bad igu tirinaysaa qaatay iga bax. Kan kale kula dhashay Somaliland kula leh ee meeshiina leh, maxaa ka yeeli?
Haa.
Waayo, qofkaas soo qofka kale muurka.
Alo, salaamu calaykum.
Waa
Waan weydiiyey, alow.
Salaamu calaykum, malay maqlayaa?
Ah, waan gartay. Farxiya iyo waan ku siinayaa inaad Calow ma jooga?
Malay.
Calow, su-aasha maad ka jawaabi mise waan wareejiya?
Okay, may aniga anigu
Ka jawaabaya walaale, laakiin mudgal ku gabadha.
Waan ku siinayaa Farxiya, adaa ku xiga.
Okay, waan dhowahay aniguna.
Ka jawaab su-aasha.
Taasi waa su'aal fudud weyn taas.
Wallahi.
Su-aasha wuxuu weydiiyey ninkani, bal annagu Saaq baabaa noo meeshaasaan joognaaye, ka adiga kula dhashay ee meesha xildhibaanka kaa maxaad ku qancinaysaa? Hargeyso oo dunsan oy 24-ka saacadba diyaaradu garaacayaan ay qaar Isaaqi ka shaqaynayeen, maxaan ku dhahay, ciidamadan ku jireen, dowladdana ku jireen. Maanta oy Somaliland waan go'nay nayri ayuu nin Isaaqi haystaa baarlamaanka Soomaaliya. Aniga ka adiga kula shaqeeya ka Soomaaliya joogun buu ila mid yahay, culaysna iguma hayo, cadhana iguma hayo, cuqdadna uma qabo. Hadduu rabo inuu kula joogo sida Faratoon uu kula joogu, kula joogi, mushaharkana uu kaa qaadan. Hadduu rabo inuu wax la qaybsado walaalkii aan u yimaadana, waan soo dhawaynayaa sidii Cabdirisaaq. Sida Faratoon uu kula joogo, sida maxaan ku dhahday ka kale indhaha buurali uu kula joogo, ayuunbuu mushaharkaagana u cuni, adigana kula joogi, gobolkaygana caaga soo gelin maayo. Hadduu ninka buursiyo noqdo, uu dadkiisa iyo dalkiisa u yimaadana, madaxweynuu ka noqon, baarlamaan buu ka noqon, uu xukumi.
Waan gartay.
Intaa wax ka badan oonu hayo ma jirto.
Waay. Waay, soo dhig, waay, hay, joog, joog.
Waxbaan yara bislaynaya.
Galjiro yaro sugdamaya horta inaan yaro wareejina walaa isku celcelina.
Doodanaan yara bislaynaya.
In yar waa kusoo wareegay.
In yar igu qaado, one minute, waa su'aal yaro koobanay. Eeg, waxaad igu tiri adigu kula yara suguna Nabilo, adigu kula joogi baa tiri Landheer.
Waay, soo
Okay, waa isla garanay, laakiin tan Cabdirasaaqaad tusaale igu soo qaadatay, dee Cabdisaaq dagaal buu galay, dowladdii bay isku dhaceen, kumaan kubaa dhintay, mushkilad magaalo dhan oo Laascaanood la dhahaa duntay. Waxaana waxa waday dee niman reer Solo dhinacna ku jira, dhinacna ku jira, kuwan Isaaqa iyo Samaroon kula dhinacna bay dowladda kala socdeen. Marka inaad adigu dhiig faraha la gasho oo kuwan markaa Samaroon aad askaxa ka gurto oo ugu yaraan 5000, 10,000 dhimato oo yacni magaaladaada dumiso, diyaar maa u tahay? Waa su-aal, waa qodob. Su-aasha labaad waxa weeye, iyaduna taa ka dhalanaysaa, kaba soo qaad ifan inay dhacday oo dumisay. Waxaad joogtaa meesha la dhaahdo Awdal State oo qura.
Awdal State laba gobol iyo bar bay idhaahdaan qolyahan Soomaaliya, xitaa dad ku biiri lahayd inaad haysato laba gobol iyo bar, laba gobol iyo barhna ma haysatid. Yar laba gobol iyo barhna ma haysatid.
Muur yaraha waad ku
Ha, marka miyaanay noqonaynin?
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Inantaas farxiyaa lahayd waad ka boobtay.
dadkii kula jaarkaana inaad isku dirtay Soomaaliyana inay albaabkii kaa furto, tabtaa maanta walaa Sacaanood albaabkii looga furi waayaan, xataa aan ictiraafin.
Waad kula noqotay.
Labada dhanba miyaanad seegin? Marka yacni adigu qorshahaagu waxaa kuu socdaa jihadnimada.
Jawaab fudud, adeer, i dhegeyso. Adeero, horta waxaan lagu idhaahdo waxaa albaab laga furi waaya, adeer, waxaasi waa riyo. Somaliland dowlad lama idhaahdee, waa meel dad isku tageen oo intay laba qabiil isku tageen bay yidhahdeen war nabad ma ku wada noolaana, wax ma wada dhisanaa. Dowladna maaha, adduunna waxba kama haysato, anna waxba ima dheera. Labada gobol aad ka sheekaynaysaa, adna laba gobol unbaad leedahay, Burciyo iyo waxaad leedahay Hargeysa. Anna Awdal un baan leeyahay. Awdal ha ii yaraato, ha ii weynaato, Ilaahay umay ahaato 20 mitir oo square anigaas kale taasaan wax ka dhigaya. Sidaan Somaliland wax uga dhigay Somaliland wuxuu soo gaadhsiiyey ayaan tanna wuxuu soo gaadhsiinayaa. Ee aniga tayda iska dhaafo, baajadayda iska daayo, taadu ha kugu filnaato.
Soo dhig waay, soo dhig waay, soo dhig waay, soo dhig waay.
Xagga dumintaad ka sheekaysay, adeero, hadda anugu magaaladayda dumintan iyo waxaad ka sheekaynayso rag baa iskale. Haddaad rabto inaad Boorama dagaal kusoo qaado dumiso, Hargeysina way isku dumi, adigay wax kaa burburayaan. Anuu laakiin haddaad rabto inaan walaaltinimo ku noolaano, waxaan kuu ogolaya inaad maamul iska noqoto ama ha lagu ictiraafo ama aqoonsi hayso, kuna soo doonan maayo. Haddaad laakiin soo doonato, adeer, minjaha la iska guraya, sujuudana la iska tooganaya, wixii duman anuu dumi taa u dhisantana
Soo dhig waay, soo dhig waay, soo dhig waay, soo dhig waay, soo dhig waay. Soo dhig. Farxiya, ku soco. Farxiya, Farxiya, ma joogtaa? Koofiya waan ku siinayaa.
Haa, asalaamu calaykum.
Farxiya, inantaasaa imika hadalka laga boobay.
Waan idin salaamay walaalahay dhammaantiin.
Ku soco inaad waayo, ku soco.
Waxa weeye walaalo, horta meeshan marka imika la eegay, markaad imika aan imika inankaan u dambeeyay sidan uu hadlayo, dee horta Boorama, Hargeysa, Burco, waxaan dee ina lasii kala saarsaaro horta ma wanaagsanaba, ma garatay?
Waxaan weynu ku yaro duweyne, waxaan doodii caawaynu ka hadlaynay xildhibaankii hadlay.
Wax laga hadlayaba ma wax Haa, ujeedadu waxay tahay ma xildhibaankan arrintiisa mise waxaynu ku daalnaa kala googo-an iyo waxani kala googo-an Soomaali horta waa tay ku dhimatay.
Qalad baa kula muuqatay mise sax? Xildhibaanka arrinkiisa
Xildhibaanka hadalkii anu inkastoo igu horreysay sheekadu, xildhibaanka hadalkiisana walaalo, marka dhinac la eego Somaliland horta waa Somaliland, Jabuutina waa Jabuuti, saddex dal Etoobiya oo wada jaaraynu nahay. Markay sidii hore noqoto Soomaaliya iyo Somaliland, koonfurta iyo waqooyiga, iyo Etoobiya iyo Jabuuti, saddex daloo jaara ay yihiin, soo maaha? Waxa meesha taala, mar haddii annagu aanu gooni isku taagnay oo annagu koonfur nidhi ma rabno kumana noqonayno, ciddii joogtaana iyada u taalaaya ha joogto. Inan kan bay noqotay Abiib. Horta nin wal oo faji laaqaya amba ujeedo kala leh Jabuuti ma daayo, wuu tagaa. Waxaana waa dhalan habaabis. Adiga oo qarankaagii ku daashay, aad ku daashay, weligaa kasoo shaqaynaysay, in lagaa soo horjeediyo horta
Jabuuti madaxweynuhuba waa tegey, madaxweynuhuba waa tegey. Farxiyay, Farxiyay. Madaxweynaha laftigiisu waa tegey.
Dee hata isagu wuxuu u tegay siyaasad guud oo madaxweyneyaashu waa aabbayaashii, iyaka ayaa ardaayadanba u taliya, nin walba ardaa buu u taliyaa, soo maaha? Oday waliba kadinkiisa isagaa u taliya. Marka wixii ay kasoo shirayaan iyaga u taalaa, hadday xumaan iskula soo shireen iyo hadday wanaag iskula soo shireenba, walow aanay xumaanba loo soconin. Haddana waxaan doonayaa caruurtan Maxamed Abiib, waxala wixii xildhibaana baarlaman hadday tahay, waxaasoo dhan hadday tahay, waa caruurtii waddanka, soo maaha? Caruurtii waddanka inuu dhibaatada ugu weyn ina adigoo shalay dhiiggaagii la waday oo adeerkaa maqan yahay oo aabahaa maqan yahay oo walaalkaa maqan yahay oo hooyadaa maqan tahay, ina haddana lagu adeegsado damay wanaagsan tahay.
Markaa waxaad ka wadaa isaaqii baad ka wadaa mise Samaroonta?
Anuu Isaaqi baan ka wadaa.
Qoladaa dhiigooda maqan.
Anuu Isaaqaan ka wadaa.
Isaaq Yusuf Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal, Allah u naxariistee, baaba inoo sheego inugu yidhi Somaliland jabhaddii halgankii waa laga soo guuro, Somaliland la wada leeyahay baynu guurnay.
Dee Somaliland waa la wada leeyahay, haddana Somaliland sidee laiga soo horjeedsa, sidee laiga soo horjeedinta Somaliland?
Miyaa laga baxay? Miyaa laga soo Cabdiqani
Ay dhegayso, ciddaan doona baan ahaada walaalo, Samaraan baan oo Boorama Awdal baan ahaa tiraahdeen, soo maaha? Somalilandna waynu wada nahay. Xamar iminka qofka Samaroonka hadduu tago waxaa lagu odhanaya annaga Somaliland waa noo Somalilandi. Taa ma diidantihiin? Haye, Somalilanti inagoo wadale Inagoo da isku dada, inagoo is ilaashanayna oo aynaan kalaba gu'i karin. Maanta Awdal hadday goodo, halkay gaadhi?
Maxamed Abi wuxuu kaga cawanaya in la qanciyo, ma garanaysayo, wuxoodii loo gooyo saami qaybsigoodii waxaan kula wax lagala hadlo.
Halkeed gaadhi?
Hadday wuxuu ku eeg maca kelmadda hadday inaad soo dhegeysateen kale mooye, wuxuu ku yidhi maca imika tan joogta hadday tay iyo hadday ta ka dambaysa, ma garanaysaa, dee ninkaa macaaridka laleey uu soo socdaa uu imanayaba, labadaba heshiis ay naga saxeexdaan mooye wax doorasho ka dhici mayso gobolka iyaga.
Gabadha hal su-aal weydiiyo. Gabadha hal su-aal weydiiyo, raalli ahaada.
Iyara sugaaya Cabdiqani, iyara sugaaya, waa ku siinaya
Ya.
Hal su-aal baan weydiinaya gabadha.
walaal. Waa ku siinaya, waa ku siinaya walaal, iyara sug. Wuxuu yidhi agi mucaaridka soo socday ta Muuse joogtaba waxaanu ka doonaynaa buu kuli heshiis inay nagala galaan saami qaybsigii aanu ka doonaynay, ma garanaysaa, baarlamaankana berigii dhowta la hor istaagay in wixii, ma garanaysaa, dastuurkana loo furo saami qaybsigiina la siiyo.
Taa laftarkeega taa laftarkeega Waxaa loo baahan yahay isagoo aan bacbacbac odhan, isagoo sida waxay cidila dagaalamayso la xaxajinayo kale aan qaylqaylin.
De waxaan wuxuu kula leeyahy de waxaan wuxuu kula leeyahay wey ilan kaa baryi maayo ila wuxuu Somaliland wada leeyahay
Inuu si degan Dee baryada laftarkeegii ma qasab ku doono, boodboodoo dagaal ku doon baa sheekadu. Waa si degan ina wax laisku
Sorry, sorry.
Wanaag iyo wanaag wax isku weydiinaya
Waxaad dhahday Somaliland wiilasheedii baa u daatay, waa u dhintay, aabayaashay u maqan, soo ma dhihin?
Haa.
Dee ka waran anigoo Samaroon aad una qofay kaga dhiman oona waxba iga gelin, waxaas oo dhan maxaad igu qancinaysaa?
Dee alxamdulilah dhawaaba
Way kaaga dhinteen, cid aanay wax kaga dhimani ma jirto, laakiin anu waxaan u arkayaa un dad inuu qofkii doonayo inuu Somaliland ee Samaroona kasoo horjeedsado uu doonayo inuu bilaadhigii un baan anu arkaa dee.
Okay.
Anu naag Jabuuti ku dhalatay baan ahay, dhegayso, anu naag Jabuuti ku dhalatay baan ahay, ciyaalkii Jabuuti baan ahay anigu, naag Isaaqo Habara walana waan ahay, maad fahantiin?
Aye, su'aal ku weydiiyo. Aye, su'aal ku weydiiyo.
Ya?
Waa garta, waa sugaariyadii, waa qoladii qaranka ahay waay.
Laakiin maanta Ee dhegayso.
Qoladii qaranka ahay.
Haddana maanta aniga laygama soo geli kara de xagga Somaliland.
Ya haya, adigaa laga cabanaya, adigaaba laga cabanaya
Maad fahantiin?
Su'aal kale ku weydiinaya, su'aal kale ku weydiinayaa, raalli ahaada, raalli ahaada.
sugaariyadii waay.
Mar haddaad tiri anu horta waa aniga su-aasha waad iga qancisay, mar haddaan ku dhahay waxba igama gelin taas. Ka waran adigu haddaad ka soo go'day Soomaaliya oo tiri Soomaaliyaan iska diiday oo anigaas dal noqonaya, haddaan anigoo Samaroni aan dhaho wardaniyo waan diiday Somaliland, aan Awdal State baan samaysanayaa, xaq miyaanan u lahayn maadaama adigu xaq u yeelatay inaad Somaliland aad leedahay?
Dee Waabad samaysatay, horena waad u samaysatay, laakiin dee hamay meelba kula gaadhayba Hamay meelba kula gaadhay May inaanay meel
Maxaa igu diidi waaye? Maxaa igu diidi markaa? Ay, meesha maxaa igu adaa ii diidana, maxaa igu diidi? Ma iska kay leedahay oo xoog
Kuma kuma diidani, anu kuma diidani, laakiin waanay soconayn.
Amurmina, amurmina, amurmina googooy.
Afku qori kaa galgelinaya.
Way yara wareegsan waaye, ma soo dhigtay Farxiye, ma soo dhigtay Farxiye, ma soo dhigtay?
Marka su-aasha inay ka jawaabtaan rabaa, su-aasha inay ka jawaabtaan waxaan rabaa.
Su-aashaada ka jawaab
Waaye mudhi yara kaaga jawaabi doonta, waan soo celinaya.
Su-aasha waxaan rabaa inay ka jawaabto.
Waaye yara yara kaadi, waaye Cabdiqani yara kaadi.
Haddaan diido Somaliland oo samaysto maamul ii gooniya, maad faraha iiga qaadid ood igu
Walaalo, mayga ii dhiib.
Mayga ii dhiib,
ixtiraamtid, mise waxaad leedahay qori caaradii igaga qaad oo iga adka horta?
War cidina waxaa kuma odhanaada buuq abuuranaya.
Maya, qori caaradii meesha maba taalaba, dhal iyo dhasheed baa layahay. Aniga inaabtigay waa edaday baa dhashay oo waa Samaroon. Ha waxa lagu harag sakaaro i dhegeyso, harag sakaaro iiga kacma noqotay aan ku wada joogno weeyaan.
Bes si fiican baad u hadashay. Waad ka jawaabtay si fiican baad u hadashay.
Laakiin go'itaankan aad go'aysid ayaana dhici karayn dee.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan Waad mahadsan tahay.
Inaad ila difaacdantood ila dagaalanto ayaan rabaa anigu oo dhan aad igala jeedid,
Waay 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 Cabdirasaaq mudhi yara
Okay, waad mahadsan tahay.
laakiin meelaad gaadhaysid, meeshaad ku socotid.
Waaye mudhi yara gal waaye horta mudhi yara gal naga waalan hay. Waaye soo kufi walaal, hadda soo gaabi hadalka ma soo dhigtay?
Waan soo hal su-aal oo kale ma weydiin.